Horn Cable TV.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo Muqdisho kula kulmay madaxa Baanka Adduunka u qaabilsan Soomaaliya, ayaa waxay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga Soomaaliya iyo sidii loo abuuri lahaa mashaariic lagu horumarinayo dalka, fursadna loogu abuurayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka iyo madaxa Bankiga Adduunka waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay horumarinta awoodda jiritaanka iyo hal abuurka ganacsiga Soomaaliya, iyada oo loo marayo habka casriga ah ee lagu horumariyo ganacsiga adduunka. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa madaxa Bankiga Adduunka ugu mahadceliyey kulanka qiimaha badan ay isugu afgarteen, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo sidii Bankiga Adduunka uu saameyn muuqato ugu leeyahay horumarka ganacsiga Soomaaliya. Bankiga Adduunka ayaa Soomaaliya ka taageera dhowr arrimood, waxaana ka mid ah barnaamijka cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya, taasoo xukuumadda Soomaaliya ay rajeynayso in dhowaan la dhammaystiro. Aweys Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.